Falsafad waxaa jira aad media adiga rag la mid ah aad geliseen oo aad u dhaqan gashay oo habarta Baraawa joogta iyo habar kastahay, iyadoo weliba reerkaa weligeed aqoon ama meelay degaan ba arag ay soo qodho oo comment igu soo qorayso. Falsafadaas waxaa weeye falsafada ama jeertan ma diriro, xabad lama tuso. Maxaa ku keentay falsafada?
War nimanka Majeerteen diray caawa. Midda kale waxaan fiirnay nimanka dadka ragga Majeerteen la dagaalaya fiirnay. Nin kastaba xabaddu halkaasay kaga taallaa, dhabarkay kaga taallaa, sintay kaga taallaa. Waxaan weyne rag xabadku saa u dilacsan yahay, saas kaga taallo. Yaan weyne. Waxaan u qaadana marka Majeerteen u dagaalama iga orday xabaddu kuda dhacday.
Ka baxday marka. Horta nin yar maahi.
Haye waay.
Oo aniga maanta aad baa iga weynta. Dee ahaan marka la yihahdo haddaan isku guursano baa iga weynta.
Waa kaa weynaha aniga taas shak.
Codka ma leeyahay marka caadi wey.
Ha ha ha, neef codka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wada joognaa tuuggii u weynaa Hawiye. Caawana waa iswareysanayna waraysi, waxaan waa iswareysanaynaa aanan wax naxariisa lahayn.
Waayahay, waxaan wada joognaa sheeqa ugu weynaa Daarood, waa siday jecel yihiin. Bal su-aalaha qabsoo daa.
Horta su-aalaha, horta su-aal waxaa bilaabaya Daahir. Suxuf buu ahaan jiri.
Suxuf waa.
Sidaa sheegatid. Suxuf buu ahaan jiri. Reer Xamarkuna dad Xamarka kugu yaqaaneen, Xamarka kuma aqoone. Ex Control in isbaar ku olaan jiray. Ayana waa la sheegay. Maxaa ka jiray?
Horta isbaaro dadka waa taallaa. Oo hadda Faransiiska marka aadaba jidka waa taa, way taallaa.
Ha, laakiin
Si farsamaysanaysa u taallaa. Adiguna waxay ku ooli jirtay meesha la yidhaahdo Laagta Gaalkacyood. Anigana suuqa xoolay ooli jirtay.
Haye, suuqa xoolaha ku ooli jiray.
Ceebna ma aha. Ma fahamta?
Waa shaqo.
Qodobka gudub.
Waa mahadsantaha. Waa suuqa xoolaha kuwa ex Control.
Qodobka gudub, adiga taas waa shaqe.
Okay, waan ka gudbay. Siyaasadda marka la yidhaahdo falanqeeyaad, si kasta oo falanqaysidna, haddana mid aan kugu taageeraa jira anigu shaksi ahaan oo qofku inuusan qabiilkiisa ama qabyaaladda, waxay qabyaaladda horta waxaa la yidhahdaa anu saan u aqaano, waa malaynayaa u taqaani. Anu qabyaalada waxaan u aqaanaa inaan laba qof oo aan saaxiib nahay oo mid isokeeyo inaan kii qabyaalad ku raacay. Laakiin haddaan ku dhaho inay hebel baa tahay, inay hebel baada tahay, qabyaaladaasi maahe, waa abtiris.
Waa abtiris.
Waa tacaarufku Ilahay noo sheegay wey.
Ha, qabiilo shucuubanana.
Ha, qabiilka si kasta markaa siyaasad uga hadlaysid, arrimaha qabiilkaa soo gelisa, ma ku cunsuriyeyn bay kaa tahay mise adiga waxay kaa tahay keliya garasho?
Waxaan iskaga jawaabayaa, dalka ma xisbiyuu leh?
Maya.
Qofka yaa lagu abtiriyaa? Dadku waa lama ee dadku waa ina hebel oo ree hebel ah oo ree hebel oo ree bin Haashim oo ree bin fulaan ah. Ya. Dadku maxay isku gartaa Soomaalida?
In hebel.
Xawaalad markaa tagtay waxaa lagu dhahaa yaa ta. Shaqa marka lagu qoray waxaa lagu leeyahay yaa ta. Marka xil lagu magacaaba yaa ta.
Iyo damiinkaas.
Tartan markaa gelaysa madaxweyne yaa ta.
Aad iyo
Hadda dadka qabiil way shucuuban weeye. Dadku qabiilku mid mataqaanaa codad waxaa ka qaba. Mid laangaa unbaa qabiilka codad ka qabo oo qalbigiisa u kalsoonayn mooye. Qabiilku wax xun ma ahe, qabyaalada wax xuna.
Aad iyo aad.
Waaye, ka soo.
Su-aal kale ku weydiinaya.
Waaya.
Qabiilada Soomaaliyeed. Qabiilada Soomaaliyeed. Qabiilkee istiraada Ilahay waa ka dhalati?
Qabiilka Soomaalida?
Ha, ilaa waa ka dhalati qabiilkee istiraada?
Qabiilka ugu fiican Soomaaliya.
Ha.
Qabiilka Soomaaliya ugu fiican Governa Sacad waay.
Maya, kuwaa ka hadli maye.
Ya.
Kuwaa ka dhalata hadda ka hadli mayo. Qabiilada kale hadda aadan ahayn, adigu aadan ahayn baan ka hadlaya. Qabiilkee istiraada Ilaah baa ka dhalati?
Waxaan ka isdhigahay haddaan qabiil Soomaaliyeed ay yidhaahdo, nimanka la yidhahdo Dhulbahante iyo dowladda Reesha Saar.
Iyo Aad iyo aad.
Reesha Saar. Ha.
Waqooyiga jecesha nimanka waqooyiga.
Adigu labadaa nin.
Labada reer.
Ha.
Isaaq iyo bahalkii.
Iyo Dhulbahante.
Okay, reerkaas dhexdeeda ka guursana.
Reerkan guursan lahayaa marka qabiilkayga laga taga miya? Markii qabiilkayga laga tago waxaan ka guursan lahaa Sheeqaal.
Sheekhaal.
Ha.
Okay, kasoo gudub qabiilkaas le qabiilada yaa ku nacabta oo Ilaahow kaa adaa iga badbaadiyaa tirahda?
Qabiilada reer Diini.
Mareexaan ba?
Mareexaan reer Diiniya.
May, hadda siyaasadda ishaynta hadda.
Maya, sideedaba waxaa la rabaa markaas qofku wax ku taagan inuu ka hadlaa la rabaa. Shalay waa laga dhadhacsiin karay in Majeerteen aan anigu necbaadaarood, laakiin markaan qiimeeyey siyaasad ahaan, wax wada cun, saaxiibtinimo, axdi wadagal, ee mataqaanaa dirisnimo, markaan fiiriyey balan xumo, ehelnimo xumo, siyaasad xumo, markaan fiiriyey Anu Mariixaan isku wada qaadi maayo. Reer Diini baa hadda jirtan, reer Diini baa ku taagan.
Okay, halkaa nooga gudba. Falsafad waxaa jira aad media adiga rag la mid ah aad geliseen oo aad u dhaqan gashay oo habarta Baraawa joogta iyo habar kastahay, iyadoo weliba reerka weligeed aqoon ama meelay degaan ba arag ay soo qordho oo comment igu soo qorayso. Falsafadaas waxaa weeye falsafada Majeerteen ma diriro, xabad lama tuso. Maxaa ku keentay falsafada?
Majeerteen ma Maya, Majeerteen ma diriro.
Dhambay kaa ahayd? Kaftamay kaa ahayd?
Inuusan dirina kuu sheega Majeerteen. Majeerteen horta nimanka la yidhaahdo Cumar Maxamuud iyo Bacidyahan iyo nimanka la yidhahdo Leelkase oo dirbi daarada la dega ayaa nin xabad ka rida ku jira.
Majeerteen maanu kaala hadla. Qaado hogi baa waa leey.
Waay, waxaan ku keennay dagaalka Nusqiyaamo ilaa waxaan tagnay Burtinle. Waagaasaan waxaan dhahnay, war nimanka SDF sheegay Majeerteenka ahaa ee birta calashaday ee balaayadii hoogga dhigay maxaa ku dhacay? Waagaasa waxaan dhahnay, war nimanka Majeerteen diray caawa. Midda kale waxaan fiirnay nimanka dadka ragga Majeerteen la dagaalaa fiirnay. Nin kastaba xabaddu halkaasay kaga taallaa, dhabarkay kaga taallaa, sintay kaga taallaa. Waxaan weyne rag xabadku saa u dilacsan yahay, saas kaga taallo. Yaan weyne. Waxaan u qaadana marka Majeerteen u dagaalama iga orday xabadda kuwada dhacday.
Ka baxday marka. Horta nin yar maahi.
Ayo way.
Oo aniga maanta aad baa iga weynta. Dee ahaan marka la yihahdo haddaan isku guursano waa iga weynta.
Waa kaa weynaha aniga taas shak.
Hadallada noocaas oo Ayub Kaarlay waa ka dhegaystaa hawiyaha yararka, laakiin kow adoo nin weyne waan maanta aan isleeyahay taariikhda Soomaalida iyo bahalkii baa maanta waxa uga dhiman yihiin. Kow anaan isdhahayn, tan labaadna anaan isdhahayn. Haddii Alla kuu roon yahay, anigu marka laga soo tago ood wadaag ba aniga adiguna ood wadaag Baana oo hawiyaha kale iyo daaroodka kaleba iyo Majeerteen kaleba waa iskaga dhowna.
Odaagan ahaa. Reer Mudug.
Waxaa tahdaa xaaf qiyaamaa tiri. Xaaf qiyaame UNC wada socota haddaad taarikhda waa haysaa saan filay ba habeen Jimcaha 23-ka bisha tahay 92-gii 91-kii ba habeen habeenada ka mid ah ee Jimco tahay oo aan dagaal bal ogey dagaal waxay qabsatay meesha la yihahdo Gaalkacyo. Gaalkacyo joogaan habeenka, inkastoo aniga ahaa gaari baa lisaay, gaari baa la qaxiyey, bacdooy baa la geeyey. 16 dagaal 28 beri bay haysatay Gaalkacyo. 26 dagaal baa dhacay. Haddaad ku kala tiraysid habeen dhaaf sooma noqon mayso 16 dagaal iskaba yareen ba dagaalku maalin kasta dhacay. Maalintuu baa maalin dhaaf bu dhacay. Gaalkacyo baa qabsado, Gaalkacyo waan kaa qabsado. Gaalkacyo kuma kaane docol iyo wargalaa istaagay. Haddaad taariikhaysi waa dee haddaan arrinta isu sheegayna weyo, ilaan iska dhicin keliya ahayn baash. Wax isku qorayn. Docol iyo wargalaan tegey. Maxaniyaha hawiyaan ku tago, Hawiya kaxeeyey mise kuwaygaan ku tagay, walaalo? Waa su'aal.
Horta adigu nin dagaalka yaqaan waa tahay. Aniguna maalintan garaashada ilaa hadda dagaalan ku jiro, dagaal waa aqaanaa. Waxaa laga yaabaa taariikhaha Majeerteenka markay isku sheekaynayaan inay taariikh beena kuu sheegeen. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad kala fahmi weyso Dhegeyso, waxaa kaloo fahmi weysay waxaa loo yaqaana xero taraar ya iyo dagaal foolka foola.
Joog baa ahaa.
Habargidir abgaalkiis dagaalaysa, intay Habargidir intay xero taraartay ayay Kaysanay tagtay. Laakiin inay qabsato micneheed ma ahayn. Waxay ahayd ciidan mataqaana inta xero taraaray deegaanka kale ka soo dagaalamay.
Ciidan jabay.
Maya, ma jibin. Abgaaloon jibin inta la xiro taraaray ciidan gudbeen oo Shabeel ciidankii mataqaana watay dabal Shabeel waxay tageen, waxay rasaasta ka rideen Kaysanay iyo Kaaraana ka rideen. Marka waxa weeye dagaalkoo socdo ayaa waxa dhacda Mareexaan iyo dagaal soo bilaabay.
Xagee kasoo bilaabay?
Wuxuu ka soo bilaabay Cabudwaaq iyo ka Xandhaale dhulka ka soo bilaabay. Lagaga sheekeymaya, anigu waa joogay.
Xaar baa joog.
Ma joogin, ani waxaan joogay Mudugaan joogay. Laga sheekeyn maayo, waa ogaa. Ciidankii ugu dambeey Maxamed Faarax Jimcaale naxariistaa watay. Waxa weeye way soo bilaabeen nimankaana, waa soo baxeen dagaalka, laakiin dagaalkii hore nusqiya xafqiyaamo lagu sheegayo maba leslaha kanba. Maba leslaha kanba qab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 a Burtinle.
Taariikhda horta waxyaaladay taariikhda waa dhigan tahay, moogta wixii waa documentation.
Burtinle iyadoo heshiiskii waa hayaa, iyadoo video data ku hayaa bulshada.
Horta ii kaadi daahir, goobjoog baan ahaa baan ku yidhi.
Haye, waxba maad gaarda goobjoogan.
Wallaahi bilaahi tallaahi goobjoog baan ahaa.
Nin Bacadweyne loo qax muxuu waay?
Horta Bacadweyn taqaani?
May, ma aqaan.
Burtile maxaa ku baray Bacadweyn ugu garan weyn?
May, adigu Bacadweyna loo ii qaxaa tiri.
Bacaadweyn Waxay ku taallaa waa 50 kilomitir, Abaaray baa udhaxaysa Gaalkacyo afkeeda wey. Burtinle oo aad ka maqashay Xasan Sheekh Maxamuud baa afka kugu jidha. Maxaadooyin iyo Burtinle isku qaadisa. Dagaalkuna xabaddu ma gaarin, bal abaar ma gaarin. Abaar ma taqaana? Guriga ee Caltaar meesha ku yaallo, hadda ku yaallo, muxuu ahaa, hotelka ee Caltaar uu ku yaallo, xabadi ma gaarin. Halkaasaa ciidanka jiido joogay. Habeenkaasna technica waxtaa wix meesha yaallay. Habeen dagaal gaadmaha 33-ka bishay ahayd, habeen jimcaa bay ahayd, dagaal gaadmaha lagu qabsado. Horta Ilaahay si caadi aan wada hadalo daacad. Day soo noqodkiina waa shiday, la caabiyey, la caabiyey, 16 dagaal baan ku yidhi baan 15 ka mid a ku guuldaraysta ku qaban waaye. Xagga laga durkiy, anna xagga wax durkin waaye. Dagaalkii 16aadna Xero Jiir baa la yihahdaa.
Xero Jiir baa loo xero jiir baa la yidhahdaa, waan ku sheegaya de, anaba ku sheegay.
Hadda ii kaadi. Subaxaa la iskala baxay Gaalkacyo, break lama qaban. Ma garanaysaa? Waa la taaraxay ilaa Docol iyo Wargalo baa la istaagay. Budbud baa xere Cumar Maxamuud noqotay, ma garanaysaa? Bitaalaa noqotay, Docol iyo Wargalaa noqotay. Xero Salaaman baa usii gudbay subaxaa. Gaalkacyana subaxaa subaxi laga qaxay oo dhanka kalena laga qaxay oo ay foorisay bay ahayd, gacantaydana gashay. Subaxa aad sheegayo hal taangi ma haysan. Dhegeyso, hal taangi ma haysan. Waxa 14 taangi hadda meesha taalla. Ciidanka Duufaan baa ka furta. Duufaan waa garanaysa. Ciidanka Duufaan baa ka furta. Taangi waxaa noqotay Maya.
Waa sida lagu sheegay. Waa sida lagu sheegay.
Hortika rag baan ku sheegay, taangaa ka mid ah sargaal kala fogan layaa lagu qabtay. Kala fogay.
Warni wax mugu sheegay Cabdulsaaq.
Hortika
Majaarteenka markay qayleen waxay kaaga sheekeyn jireen.
Maya, hortika.
Kuna haw qaada.
Maya, ii kaadi. War wallaahi wax laga hadda wax laga sheekeyn mayo. Hadda wax inkarin.
Dhegeyso, dhegeyso, wallaahi kugu dhaartay, waxaa halkaa jooga nimanka.
Way daahir.
Dhegeyso, biciidyaha ee Cumar Maxamuud iyo Liikasmooy, nin kaloo daro Majeerteen dagaalama.
Ayagu yimid marka.
Horta nin kaloo Majeerteen dagaalama leh intaan reer Jarafaa ku filan oo wallaahi.
Oo Habar Gidirba Sacad baa ka dagaalamay Habar Gidir.
Oo Cayka ilaahayna cayka habababana.
Waxaa sheegaysaa miyaa ka dagaalka yaa dagaalama?
War nimanka reer Qubac liya mataqaan miyaa? Reer Qurbac kaliya iyo reer Ciyo kaliya.
Adigu beeree mataqaana dagaalkooda? Cali Salaam mataqaana? Meesha aqaan waa rogaa.
War anigu waa beenay, waxaa u diraa laba gabar reer Jalaf.
Hadda adigu kuwa haddaa ii sheegtay, anagu waan kuu sheegay.
Laba gabar reer Jalaf oo diraa, waxaa sheegaysa waa beenay Cali Salaam wax ka sheekeynaya.
Waanan aqoon.
Laba gabdhood oo diraya.
Ceel maxaa jira?
Ii kaadi, hadda kor waxaa dhacay.
Reer Qurbac, wallah nimanka reer Qurbac liya kaliya.
Walaa ii kaadi, dhegeyso.
Waa nimanka sidaad bartaangida ku koofi dhuub baa leedahay.
War ii kaadiniyo aniga lax dhishika isaani hadda kahor magaas ayba Ayba Xuseen Yaba.
Ya. Ha, Xuseen Yaba waa baarlamaan.
Gudoomiyihii hore gaalacay ahaa waagii intii dowladdu dhacday. Waa tii eelaboorka waagii la wada lahaan jiray eelaboorkan. Waagii aan wada lahaan jirnay wey. Oo xoogaa ka qaadan jirnay. Annana xoogaa ka qaadan jirnay. Oo eelaboorka xagga xagga loo isticmaali jiray. Heshiiska hore ku jiray. Habeenka maalinta waxaa yimid guduqi xagga Galmudug. Galmudug ma waagaa ma jirin, SDF iyo waxaa lahaa bahalkii iyo USC baa lahaa. Marka waa yimid, wuxuu yidhi: "Niyahow, qola halkaan celcelin lahaa oo maxay yihiin?" Wuxuu waa lugu yare, waa sinoole, waa farayare.
Waa nimanka wax dilo un.
Nimanka noocaas halkan baabuur wataano eelaboorkan duqeynaayo, maxay rabaan? Qayil bay rabaan. Isagoo baa isoo laabanaya Xuseen Yabo. Abaar buu maqlay, hadhow uu yeelay degma, guriga degmada ugu yeelay. Wuxuu yidhi: "Niyahow, qoladii ay sheegaysay ma joogaan?" Siyaha meeshay joogaan. Wuxuu yidhi: "Niyahow, qola halkaana baa qaati bilah naga istaagay maanta celcelinay. Oo maxay yihiin? Waa Daanweyne, Wadalmugge, Ilig Facle, Kaska Qabe, Wandhagar weyn. Aan isku wasno aniga banaankaas kugu saarna ayaga, annaguna aan daawano." War kuwayga cashariya, adna kuwaaga cashar.
Waa arrintiis. Sheega ku haya Cabdishaaqow, sheega ku haya. Horta hadda annaga iyo Majeerteenka isbahaysiyan leenahay. Waa ogaanay, waxaan siyaasaddii Mariixaankan ku hongownay iyo mataqaana waalaha Galguduud jeegaanta aan lahayn Mariixaanaan ku hongownay. Hadda ma raba inaan qoryo qoryeeyo Majeerteen.
May, laakiin su-aasha waxaa ku weydiiyey mataqaana.
Dhegeysa horta dhegeyso, laakiin waxaan ku sheegayaa annaga Majeerteen waa isbarannay, waxaan isku barnayna ku sheegayaa. Gaalkacyo wada ogeyda, Baraxle iyo maxaan kala ahayn iyo Gaalkacyo. Waxaan kala ahayn Baraxle iyo Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Waxaynu kala ahayn Puntland iyo Baraxley. Waxaan kala ahayn Puntland iyo Baraxley. Nimanka Sacad oo aan Habargelis la socon, oon hiil ka helin, oon garab ka helin, Lugayar iyo Indhayar iyo Farale iyo Sinoole yaa intay jaalanjigareeyeen waxaan sinay Galmudug iyo Puntland. Kolkaa haddii maanta Gaalkacyo, maayarka Gaalkacyo waqooyiga iyo maayarka Gaalkacyo koonfurta ay siman yihiin, horta libinay jooga cid Sacday. Cid Sacday. Horta laba rag baa laga sheegay, moogtaa? Haddii Puntland iyo Galmudugna ay siman yihiinna, ya ood ogtihiin soo jirta Puntland ay reer Baraxley ka dhigeen Galmudug, ka dhigeen maamul jiro oo ku fidsan Galgaduud iyo Mudug ku fidsan hadday ka dhigeen, Oo ay ka dhigeen maamul la siman Puntland. Maanta ciddii Sacad ahayd Libinay joogtaa.
Ka baxo isoo.
Intaasaa waxay kugu filan tahay.
Isoo.
Labada reerood xaniyaha nin kastaba xaniyihiis meesha u yaallaan.
Isoo ku filan.
Intasaa kugu filan.
Isoo ku Hadda adigu nin Sacdaad.
Ha. Way.
Anna Cumar Axmed baan.
Way.
Labada magac ka soo jeednay.
Way.
Siniinta haddaad horta waxaaba hadda aniga sharafta ii ah inaad raadinaysid adigu inaad ila simatid.
Way.
Anigu aan raadinayo inaan kaa sarreeyo.
Way.
Horta lafteeda adigu haddaad bareejo raadinaysid, aniga guriga waa filan.
Way.
Anigu waxaan aaminsan inay la mid oo inaad arkay inaad tahay.
Way.
Oo intaa ku dhashay ku dhashay.
Way.
Taasi waa mid.
Way.
Tan labaad, inaana simi karin baan kuu sheegaya caawa.
Way.
Waaqic meelaan gabadaa horta.
Way.
Runta rogu sheega soo maa?
Way.
Maanta nin mucaarad taado.
Way.
Daahir baa.
Way.
Anna mucaarad baan, Ayuub baa.
Way.
Reer Mudug baan wadana.
Way.
Maanta shaksiga waxaan ahay degaan uu leeyahay, dhul uu leeyahay, qolada aan mucaarad ku nahay, xisbiga Nabad iyo Nolol aan mucaarad ku nahay, aysan qori ka jabsan karin.
Way.
Adiguna kaagu wuxuu noqday kalax laga cabo
Way.
oo habar kasta Khadiija Diiriyaa ka darsata, oo haddii aan lagu royahay waxaa ka caba waa war adigu iska waran, kayguna habar ma soo geli kardho.
Waay.
Aan raalligahay.
Way.
Qodhaa ixraam simi karna.
Horta
Xiniya ma ku sinaan karna? Ragnimo ma ku sinaan karna?
Horta islaan gaal jecela Islaan gaal jecela ayaa nin qaad ku lahayd, waxay ku tiri lacagteeda sii.
Ma wada kaftami karna? Haye. Haye.
Markaasuu ku yidhi habaray xaniyahaada ku xidhan tahay. Waxay ku tiri waayo ammaanta iska soo horta.
Haye.
Waxba kaama rabee inta ay leedahay hadda ay tiri horta aniga waa ihil.
Haye.
Horta aniga waa ihil.
Haye. Sax.
Adigu waa lagu soo dilay, Maxamed Siyaad Baraa ku soo dilay.
Haye.
Maamulna waa iga hor dhisatay.
Haye.
Maamul gaamburina waa kuu noqday.
Haye.
Jufo jufo ina waa u fadhidaan.
Haye.
Midna waa ka simantihiin oo ah danta ma jarteen. Farmaajo iyo wuxuu watay iyo habar Qadiijo Diiriye Gaalkacyo waa ka soo xoreeyey.
Sax.
Waxaa ii dhiman waa inaan Dhusumar ka xoreeyaa.
Haye.
Hadalkaaga caay u qaadan maayo, dhiirigelin baan u qaadanayaa.
Haye.
Inta aan nimankaasi aan mataqaanaa jirku dhigayo oo ka soo gaaraya meeshaad gaartay.
Haye. Haye.
Qof aan la xanuunjisada isaa marka la xanuujiyo unbay wax noqdeen, soo ma? Ya ma jarteen marka la xanuujiyo unbay wax noqdeen, isku tashadeen.
Haye.
Waa la xanuunjiyey, inta xanuunkaas la xanuunjiyey aan ka mataqa ka diyaar garoobayo Gaalkacyaan maanta soo xoreeyey oysan qor ka jibin oon Qoorqoor iyo Qadiijo Diiriye iyo waxay wateen aan ka soo diray. Waxa ii dhiman waa Dhuusamareebe. Bahashaas wuxuu yidhi iska dulqaada, waxay kaa dambeeyeen waa gu iyo deertii duqii hore halkuu mar ay dabagelayaan. Ii dulqaado inta yartaa barnaamijka noo xir.
Xagga ma xiri mayo su-aasha, nooma dhowo barnaamijka, nooma dhowo.
Haye.
Nooma dhowo.
Haye.
Su-aashaas waa kaa raaligelinaya maadaama aan boog daqnay.
Way anfacaysaa, anay anfacaysaa.
Haye.
In aniga ay tiraasaa oy Hawiye ila dhegeystaan.
Dalka ku baday.
May ina saa ay tiraahdo Hawiye ila dhegeystaan. Waxay qayb ka tahay halganka aan ku jiray muhiimka ah oo ah inuu Hawiye fahmo in generaalkiisa uusan weshmaan ahayn ee gaashaanlaha reediina uu mataqaanaa nin
Barnaamijka reedii aan soo gelin si aan ku dagaal habeenka dhaweyd.
May, waa ku dagaalaynaa.
Waa tolkay noo kay. Hawiye ku dhegeysanayay.
Fiiri, adigu waxaad rabtaa markii gaashaanla reer diini la dilo, qarankii baa la dhaawacay, dhib baa dhacay, adduunyada rogmanayso, waa la isbaabi'inayaa. Markii generaalka Hawiyaha la dilina waxaa weshmaan xun buu mooriyaan.
Hadda taas adaaba qirayo inuu waashmaan noqonayo, adaa qirayo, waa ninkaa darka yeeshay, darka laga cabiye noqday.
Iska da adigu waa isaga daba tegaya.
Su-aalka haddaan ka gudubno.
Wuxuu yidhi Sangub hooyada meeqaa sinasite 20,000 waa hooyada u dirso, hooyadina tiri 2,000 isaga dir isu wuri war baa ka dambeynay wad.
Waayahay, ka gudub.
Haye.
Waxaa dee ee hoosteeda kusoo aroortay keliya Cumar Axmed iyo bahalkii maaha, Hawiye Daarood baan uga hadlayna.
Waaya.
Kasii gudubne, maanta waa aragtaa Hirshabelle laba maamul baa Daarood leey. Haddaan sii ballaariyo su-aashay tii hore kuusii weliba sifac kuusii xanuujiyo.
Daqiiqadaha kaa dhamaanay ujeedaa, haye, soco.
Laba Daarood, laba Hawiye leey.
Haye.
Kii kale waa aragtaa gobol uu Farmaajo reerkiisu degan yahay ku yatoayo baanu doorasho dhan waxaan dhibna, doorasho dhan waxaan dhibna.
Haye.
Hirshabelle maanta waa aragtaa waxaa ka muuqda maanta dayaca intay dhisan tahay, hoog iyo ba' ka jira waad aragtaa. Ayadan Khadiija ka cabta. Wax qorshe ah ma ka leedihiin oo reerkaagu ma dareemi karaa ama adigu ma dareemi kardhaa baahida dad shacabkuna qabo, siyaasad ahaan iyo sharaf ahaanna waxaa qabtaa ma dareemi kardhaa?
Waan ku sheegayaa, Hirshabeelle dhibka ka jira Hiiraan State Jaanxuudaa ka jawaabay, beesha Xawaadlaa ka jawaabtay, Gaaljecelaa ka jawaabay, Gugulle baa ka jawaabay, Hiiraan oo dhan baa aagadootay. Dhegeyso, loo diiday inuu ninkaa meesha Farmaajo u geystay ee wato uu ka dego ya. Waxa loo soo gudbayay waxaa weeye, waxaa la gurmida Abgaal wuu imaanaya, wuu soo socdaa, laakiin wuu soo daahaya. Ya waagii aan la dagaalin sidaad barasasi ahayn, Abgaal waa imaan doonaa, waa kici doonaane inay kacaana waqti qaadanayso.
Inay kacaan ay waqti qaadanayso. Markay laakiin Abgaal kacaan, niman gaalgale wax ku dhaca beri maqasha ya. Markay kacaan, qadiijdiinay furtada loo qoynaa oo Ilaahay og yahay, abtiyaa lagu yahayo, Khadiijo lagu guraake inay kacaan Abgaal ayaa qaadi bilaa ka taagana mooye. Hadday kacaan Khadiijo Diiriye oo furtada qoyinta arkay.
Habeen weyn waxaa.